Laakiin aan kala dambayno, aan is ilaalinno. Inanka 15 jirka ah iyo inanka 20 jirkii kamana caqli badna, kamana lexe jeclo badna odayga 60 jirka ah ee koofiyadda xidhan. Gobolkeenna oo nabad lagu majiiran jiray oo aqoon lagu majiiran jiray, bilihii lasoo dhaafay shaqaaqaa ka dhacday. Maanta waan bogsannay, waxoogaa waan yar caafimaadnay, waanu soo tukubaya caafimaadkii. Fariin caafimaad baan diraynaa, fariin caafimaad baan diraynaa. Maalin dhaweyd fariin baan diray aan leeyahay dee dadka derisyada inala ah, haddaynu nahay ree Awdal, waa inaan nabad kula noolaanaa, waayo ma noqonayso. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka dhammaan halkan, nin walba mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo, ee soo ajiibay inay ka soo qayb galaan qada sharaftan aynu ku maamuusnay suldaankeenna qaaliga ah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo muddo badan inagaga maqnaa. Iminkaan xisaabinaynayoo waxaan xisaabinay dhammaan ururadii dowladaha ka hor yimiday ee dalka ka baxay intii sane ee ay maqnaayeen iyo intii Suldaan Abubakar maqnaa ayaan isku eegnay oo isagaa ugu badnaaday. Dowladdii Soomaaliya ururadii riday kii ugu badnaa 8 sano iyo 9 sano iyo bay ahaayeen. Isagu dhowr iyo toban sano ahaa, isagaa ugu badnaa muddada ay maqnaayeen ay dibadda dalka uga maqnaayeen. Waan ku hambalyeynayaa Suldaan Abubakar inuu qaatay nabad oo uu soo noqday maanta dadkiisii oon halkan ku soo dhoweynay. Suldaan, waad mahadsan tahay, soo dhowow, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu heelanaa ku soo dhowow. Intaa marka laga tago, dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, ama hoggaan dhaqan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, marka uu hadlayo waxaan kula talinayaa wax aakhiri iyo adduunyaba anfaca inuu ku hadlo. Marka uu fariin dirayo, fariin wanaagsan inuu diro. Gobolkeenna oo nabad lagu majiiran jiray oo aqoon lagu majiiran jiray, bilihii lasoo dhaafay shaqaaqaa ka dhacday. Maanta waan bogsannay, waxoogaa waan yar caafimaadnay, waanu soo tukubaya caafimaadkii. Fariin caafimaad baan diraynaa, fariin caafimaad baan diraynaa. Suldaan Baado, Suldaan Xasan fariin buu diray wanaagsan. Waxaan leenahay gogolo badan baan diraynaa inaan la dhigi doono haddii Ilaha idhaahdo. Dowladduna sida uu suldaanku u sheegay u dhaafi maayo, waa inay waajibkeegii gudataa una degdegtaa inaan nolosheennii iyo wanaaggii ay ummaddani ku wada joogaysay in la soo celiyo. Maalin dhoweyd fariin baan diray aan leeyahay dee dadka derisyada inala ah, haddaynu nahay ree Awdal, waa inaan nabad kula noolaanaa, waayo ma noqonayso ha gobolka Awdal iyo Selelba waxa ma noqonayso inay cid kastaa meesha ay degan tahay inay isku filaato. Waxaa jira dhaqaale dunida wareega oo dadka ka dhaxeeya oo nin waliba ka faa'iidaysto. Boorama iyo Hargeyso keliyaan isku eegaynaa. Boorama markaad Hargeys ka tagteed Hargeysa tagto, hudheel baad degtaa, makhaayad baad wax ka cuntaa, dukaan baad wax ka iibsataa. Dhaqaalaha wareegaya lagu sheegaya kaa wey. Marka qof Hargeyse ka yimaado ee uu Boorama yimaado, hudheel buu degaa, wax cuntuu ka iibsadaa, nolol buu uga baahan yahay, needs buu leeyahay waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka dhaqaalaha wareega ayay cid waliba u baahan tahay, cid keligeed isku filani ma jirto. Intaas waa fariinaan idinka iyo dadka dhalinyarta ahba u dirayo. Suldaan Xasan baa sheegay dhalinyarteenu guud ahaan Somaliland shaqala-aan buuran baa jirta, innaguna waan ka xag jirnaa. Ismaqal baynu u baahan nahay.
Waan doonaynaa, waan idinla racwiyeynaa, waan idin soconaynaa. Annagaa idinka lexejelo badan inaad gebigiinu nolol heshaan, mustaqbal heshaan, diyaar baanu nahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin aan kala dambayno, aan is ilaalinno. Inanka 15 jirka ah iyo inanka 20 jirkii kamana caqli badna, kamana lexejeclo badna odayga 60 jirka ah ee koofiyadda xidhan ee dantiina ka shaqaynaya. Soo sidaa ma aha? Laakiin berigii dhoweyd waxaa yar dhacday in la ismaqli waayo. Aan ismaqallo, aan kala dambayno, sidaasaa inoo ballana. Guud ahaan Gadabuursi, Awdal iyo Selel iyo dadka darisadayna lahaaba nabad baan ugu baaqayaa goor kasta, iyo wanaag baan ugu baaqayaa iyo midnimo. Maadaama Suldaan Abubakar inoo yimiday maanta, waa halkii inoogu dambeysay, midnibaan abuuraynaa. Qof walba meeshiisa iyo nidaamkiisa lagu ixtiraami. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan iminka wixii ka dambeeya soo dhoweyn doonaa suldaankeenna qaaliga ah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum.